Hooyada ugu da'da yar dunida aynu ku noolnahay. 14-kii bishii May sanadkii 1939-kii, gabar 5 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Peru ayaa noqotay haweeneydii ugu da'da yarayd ee hooyo noqota. Horaantii gugii 1939-kii, waalidka ilmahan yar oo kula noolaa tuulo yar ayaa dareemay gabadhooda oo lagu magacaabi jiray Lina Medina calooshoodu aad u soo buuran tahay. Isla markiiba waxay isdhaheen waa buro, waxayna ula carareen gabadhooda yar magaalo la yidhaahda Lima oo isla waddankaas Peru ku taal si ay u soo tusaan dhakhtar, baaritaanna u mariyaan. Baaritaan kadib, dhakhtarku wuxuu waalidka ku wargeliyey inaysan waxaanay buro ahayn, balse gabadhooda yari uur 7 bilood ah ay leedahay. Bil iyo bar kadibna Liina ayaa noqotay hooyada ugu da'da yar caalamka, iyadoo ku dhashay da'da 5 sano 7 bilood iyo 21 maalmood. Arrintani waxay argagax iyo layaab ku abuurtay dhakhaatiirta carruurta, maadaama aysan dhacdadan iyo tu u soo dhow toona weli diiwaan gelin noloshooda. Sidoo kale waxaa filan waa ku noqotay 5 jir hooyo ah. Ilaa maanta Liina oo ahayd hooyada 5 jirka ku dhashay weli ma sheegin cidduu ahaa aabbaha ilmaheeda. Sidoo kale waalidkeeduna ma soo hor fadhiisan, warbixin buuxdana kama bixin sida iyo qaabka dhacdadani layaab kale ku suurta gashay iyo weliba ciddii ku lug lahayd. Kolka laga soo tago da'yaraanta hooyada, waxaa jira raacdooyin lagu baadigoobayay cidda uuraysay ilmahan iyo sida ay uurka ku qaaday, maadaama ay aada u yar tahay. Waxaa la rumaysan yahay inay suurtagal tahay in hooyadan 5 jirka ahi ay leedahay xaalad hidaraac ah oo dhif iyo naadir ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo precocious puberty, taas oo sababta in jirka ilmaha uu si deg dega isugu bedelo jir qof weyn. Tanina waxay inta badan ku dhacdaa wiilasha iyo gabdhahaba, laakiinse da'da ay ku kala duwan yihiinoo wiilasha waxay ku dhacdaa wixii 9 sano ka horreeya, halka gabdhaha ay ku dhacdo wixii 8 sano ka horreeya. Wiilasha xaaladan leh waxaa badanaa lagu arkaa codweyni, xubnaha tarankoo kora, gar iyo shaarib iyo wixii la mid. Sidoo kale gabdhaha xaaladan leh waxay helaan caado, waxaa kaloo u soo baxa liimaha. Xaaladani waxay ku dhici kartaa 10,000kii ee carruuraba hal ka mid ah, balse gabdhaha 10 jeer kaga badan wiilasha. Inta badan lama aqoonsan karo ilmaha qaba xaaladan dhif iyo naadirka ah, balse cilmi baarisyo dhowaanahan la sameeyey ayaa caddeeyey in gabdhaha yaraanta lagu faraxumeeyo ay aada ugu fududahay inay galaan xaaladan qaangaarnimada kolka facooda la barbar dhigo. Dhakhtar la yidhaahda Idmad ayaa ka warbixiyey in gabadhan yar ee Liina ay kolkii u horreeyey caadada heshay iyadoo 8 bilood jirta. Dhinaca kale waxaa sidoo kale la sheegay inay 3 sano jir caadada ku heshay. Si kastaba ha noqotee, labada xaaladoodba waa kuwo la yaab leh. Kolkii baaritaan dheer lagu sameeyey gabadhan yar, waxaa la soo ogaaday in kolkay gabadhani 5 sano jir ahayd ay lahayd astaan walba oo qof weyn oo dumar ah lagu aqoonsan jiray. Yaa uureeyey gabadhan yar? Xaaladda goonida ee gabadhan qabto marka laga soo tago, waa hubaal inuu jiro qof nin ah oo uurka u yeelay. Waxaase la aaminsan yahay inuusan ahayn ilmo yar oo xaaladeeda hidaraaca oo kala qaba. Iyaduna waa ka gaabsatay inay carrabaabto cidda falkan u geysatay. Kolka su'aale laga weydiiyeyna kama aysan jawaabin. Waxaase dhici karta da'yaraanteeda darteed inaysan garanayn cidda uurka u yeeshayba. Dhacdadan awgeed waxaa ganaax iyo xarig laysugu daray aabbihii gabadhan dhalay oo looga shakiyey inuu falka u geystay, balse ugu dambayntii waa la sii daayay markii wax caddayna lagu waayey. Qaabka Liina u dhashay waxaa la sheegaa, marka laga reebo in Liina lahayd astaamihii qof dumara oo weyn, balse dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen in ilmaha lagu qalo. Liina waxay dhashay corodkeedii oo caafimaad qaba, waxaana loo bixiyey Janardo. 2 sano kadib, baaritaan lagu sameeyey hooyada ugu da'da yar dunida iyo wiilkeeda Janardo ayaa sheegtay inay ahayd mid leh garaad aad u sarreeya, sidoo kalena wiilkeeda uu ahaa mid dhammays ah oo aan kala dhimanayn, caafimaadkiisuna uu taam yahay, si caadiyana u dhashay. Balse wiilka waxay u haysatay walaalkeed inuu yahay. Waalidka iyo carruurta kalena sida walaal ayay ula dhaqman jireen. Janardo oo ahaa wiilka Liina xataa wuxuu u haystay inay walaashiis tahay ilaa uu 10 sano ka gaarayay. Janardo wuxuu ku dhintay da'da 40-ka sanadku markuu ahaa 1979-kii, wuxuuna u dhintay mid ka mid ah cudurrada lafaha gala. Hooyadan kolkay inanta ahayd waxaa lasoo guuriyaa inay xoghaye ahaan ula shaqayn jirtay dhakhtarkii ka dhaliyey, sidoo kalena wiilkeeda ay waxbarashada iskuulka ka bixin jirtay. Ugu dambayntii waxay horraantii toddobaatameeyadii guursatay nin lagu magacaabo Raawul, waxayna u dhashay ilmaheedii labaad oo isna wiil ahaa, iyadoo da'da 30-ka ku jirta. Waxay isqabeen ilaa 2002-dii iyagoo ku noolaayeen magaalada Liima, balse Liina lama oga ilaa maanta nolol iyo geeri meesha ay ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum. Badanaa intaan maqlay ama si shakhsiyana ula kulmay qof dhakhtari ku yidhi wakhti kooban baa kuu dhiman, balse qadarta Rabbi iyo quudkiisoon dunida ka dhammaan dartood weli nolosha guudkeeda qoslaya oo falxad iyo raynrayn ku nool, aadana moodin inuu weligii sigtay. Tani waa qisada nin kansar naadir ah kaga dhacay sanqaroorka, ishiisa midigta iyo qaybo neerfayaasha iyo murqaha wejiga ka mid ahna la tegay oo wejigiisa godoloola ka sameeyey, asee geeri kaga baaqday. Billy Owen waa jilaa maanta caan ah oo ka mid ah dadka kansarka noociisa dhifta iyo naadirka ah ka badbaaday. Ninkan wuxuu u bedelay muuqaalkiisa mid dadka kansarka la daala dhacayana dhiirigeliya, dunida kalena u sheegay in dadka baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa xanuunada khatarta ah, aysan ka liidan dadka lixdooda lixaad iyo caafimaadkooduba u dhan yahay. Ninkan ayaa 2009-kii waxaa laga helay kansarka noociisa dhifta iyo naadirka ah ee sanqaroorka ku dhaca. Waxaa la ogaaday inuu kansarku si xawli ah ugu baahay, kadibna waxaa deg deg loogu diray qalliin si looga saaro qaybo ka mida wejigiisa oo ay ku jirto ishiisa midigta ah iyo qaybo murqaha iyo neerfayaasha wejiga, gaar ahaan kuwa ku gadaaman indhaha iyo sanqaroorka ah. Sidoo kale isla sanadkaas waxaa la mariyey nooc baaritaan casri ah oo la yidhaahdo radiation and chemotherapy, oo la isticmaalayo shucaac iyo dawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo kansarka, iyadoo la burburinayo unugyada jiran ee sanqaroorka ninkan ku hareeraysan. Ugu dambeyntii ninkan waxaa laga daweeyey kansarkii, balse kansarkii raad xun oo ilaa maanta wejigiisa ka muuqda ayuu kaga tegey. Wuxuu kansarkii goostay qayb dhan oo wejigiisa ka mid ah, weliba qaybihii ugu muhiimsanaa ah. Ninkan ishiisa midigta ah waxba kama arki karo, wax ka arag iska daaye, xataa ishii ma joogto oo kansarkii baa ka galaaftay. Laakiinse warka geesinimada iyo kalsoonida badan ee dunida gelgelay ee ninkan sameeyey ayaa wuxuu yahay inuu diiday in lagu dhaleeceeyo dhoolkiisa ama wejigiisa kala dhiman. Wuxuu u istaagay sidii uu dunida u maqashiin lahaa una tusi lahaa dhawaaqa awoodihiisa qofnimo iyo kartidiisa. Arrintanina waxba uma dhimi karin oo kansarku nabar jirka raad ku leh ayuu ka tegayay qalbigiisa iyo maskaxdiisa, toona wax ma yeelin. Wuxuu bilaabay inuu u ololeeyo dadka kansarka qaba, dhiirina geliyo. Intaa keliya maahee, waxyaabaha la yaab kale ee ninkan sameeyey ayaa waxay tahay inuu ku biiray jilidda filimaanta horarka, maadaama wejigiisu, gaar ahaan ishiisu, ay tahay wax laga cabsanayo. Wuxuu garowsaday inuu ka faa'iidaysto taalentigiisa oo nabarka kansarku gaarsiiyey u garto nimco Eebba gooni u siiyeyoo u baahan in laga faa'iidaysto. Haddii aad lixdaada lixaad mid ka mid ah ama wax ka badan la'dahay, amase aad wada haysato balse ay jiraan dhimanaansho kale oo dadka asaaga ah aad kaga duwan tahay, salka inta si fiican dhulka u dhigtid fakar oo si fiican oo wanaagsan u fakar. Raadi qaabkii aad dhaliishaada guul uga dhalin lahayd oo aad u dhiirigelin lahayd boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo lixdooda lixaad qaba balse caajis iyo dib u dhigasha noloshii iyo aakhiradiiba seejisay. Intaad raadin lahayd tusaale aad ku dayatid, noqo adigu tusaale lagu daydo oo boorka inta iska jafteed yaanan kaa maqlin cududaar iyo waxaas ma qaban kara dambe. Waxaa inoo ballan ah dhaliishoo guul laga dhaliyo iyo dhalintoo dhaba fiican loo horseedo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Tani waa qisada dilaagii u horreeyey ee dunida guudkeeda soo mara. Waxay tusinaysaa hoosaynta aadanaha kolka doonista iyo damacu ka tambadiyo, dareenku ka badbato, qalbigu adkaado, damiirkuna ka dhinto. Markuu xaaladdaas gaaro, wuxuu insaanku isku beddelayaa dhagar badane dhib iyo sharwade ah, dhiigga bini'aadamkuna la fudud yahay. Ugu horrayntii waa kuwama Qaabiil iyo Haabiil? Aan ku horreeye, Qaabiil wuxuu ahaa nin danayste doonistu hanatay, naftiisa iyo damiirkiisana dumisay, indhihiisa iyo qalbigiisana ay dabooshay. Qaabiil wuxuu shaqo ahaan ka shaqayn jiray qodaalka beeraha oo wuxuu ahaa nin beeraley ah. Dhanka kale, Haabiil oo ah Qaabiil walaalkiis rumaad ah oo isku hooyo iyo aabba yihiin, wuxuu ahaa nin qalbi iyo dhaqan wanaag Eebba u dhammeeyey, dadka kale khayrka iyo wanaagga la jecel, Alle ka cabsi badan oo cibaadada ku fiican, amarada Ilaahay fulin og, wuxuu ka reebayna ka hari og, Eebbe u dhaga nugul oo u dhowaansho badan, aabbihiis iyo hooyadiisna baarri u ah. Haabiil waxay shaqadiisu ahayd ari jir ama ari raac.
Labadan wiil waxaa soo koriyey oo soo barbaariyey hooyadii iyo aabbihii aadanaha oo ah Xaawo iyo Aadam. Xawaa Ilaahay wuxuu ku manaystay inay mataano dhasho. Sidaa darteed, maadaama dadku yaraa tarana loo baahi qabay, Ilaahay wuxuu Nebi Aadam amar ku siiyey in wiil iyo gabar walaala ah oo hooyo iyo aabba wada dhaleen isguursan karaan. Laakiin shardigu wuxuu ahaa in wiilkaas iyo gabadhaasi aysan mataano hal mar wada dhashay ahayn. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu fartoomay amarkii Ilaahay, wuxuuna u soo bandhigay wiilashiisa Qaabiil iyo Haabiil oo mid waliba gabadh ku mataan ah ay la dhalatay amarkii Ilaahay siiyey oo ahaa inuu midba midka kale walaashiis guursan karo. Laakiinse Qaabiil wuu diiday hadalkii Nebi Aadam calayhi salaam, guurkiina kuma uusan raali noqon, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in gabadha walaalkiis Haabiil la dhalatay aysan u qurxoonayn sida mataanta isaga la dhalatay ay u qurxoon tahay. Wuxuuna walaalkiis ka xasday oo u quuri waayey inuu mataanta isaga la dhalatay ee quruxda badan guursado. Sidaa darteed wuu aqbali waayey qaybta aabbihiis, wuuna ku madax adeegay, waxaana qudhiisa iyo maankiisaba qasay oo ka qaalib noqday sharka iyo xaasidnimada ay naftiisa iyo shaydaan ku shidayaan. Halka walaalkiis Haabiil uusan hadal ku soo celin aabbihiis, wixii loo sheegayna uu fartoomay oo uu ku qancay. Markuu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam arkay xaalka iyo halka ay Qaabiil arrintu ka taagan tahay, ayuu wuxuu u soo jeediyey inay qurbaan dhigtaan. Qurbaanku waa shay sida xayawaan ama dalag kaas oo loo hibeeyey Ilaahay. Eebbe wuu ka dheeryahay ku u baahi qaba qurbaanka addoomihiisu samaysanayaan, balse ujeedku waa in la ogaado cidda qurbaankeeda la aqbalayo ee saxsan, si isqabqabsi iyo khilaaf looga fogaado. Qurbaanka dunida inteeda badan waa laga isticmaalaa, walow ujeeddooyin iyo caqaa'idooyin kala duwan oo aad u kala fog ay wada adeegsadaan. Qaabiil iyo Haabiil mid walba wuxuu heli karay ayuu qurbaan ahaan u adeegsaday. Haabiil wuxuu qurbaan ahaan u keensaday wan, maadaama uu ahaa nin ari jira, halka Qaabiilna uu dalag qurbaan u keensaday, maadaama uu isna beeraley ahaa. Qurbaankana in la aqbalay waxaa lagu garan jiray naar ayaa samada ka soo degi jirtay oo cuni jirtay qurbaanka la aqbalay. Naartii waxay cuntay keliya wankii Haabiil, taas oo caddaynaysa in qurbaankiisii la aqbalay. Dabadeedna Qaabiil waxaa ku shidmay dabkii xasadka, wuxuuna yidhi: "Sidee ku dhici kartaa in Haabiil qurbaankiisa la aqbalo, kaygana la aqbali waayo?" Wuxuuna Haabiil ku yidhi: "Waan ku dilayaa." Haabiilna wuxuu si deggan ugu warceliyey aayadahan Qur-aanka:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Aayadahani waxay sheegayaan in qurbaanka laga aqbalo dadka mutaqiinta ah ee daacadda ah. Sidoo kale Habiil wuxuu walaalkiis u sheegayaa in haddii uu walaalkiis doonayo inuu dilo, inuusan asagu u gacan qaadayn oo uusan dili doonin. Wuxuuna u sheegay inuu Ilaahay ka cabsanayo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu rabo inuu dembigiisa iyo ka walaalkiisba uu Qaabiil isku qaato, sidaa darteedna uu uga mid noqdo dadka naarta ay hoyga u noqonayso, sababtoo ah arrinkaasi waa abaalmarinta dadka dulmiga sameeya. Dabadeedna ayadu waxay sheegayaan sidoo kale in Qaabiil ay naftiisu u qurxisay dilka walaalkiisa, ugu dambayntiina uu dilay. Kadibna Ilahay wuxuu sheegayaa inuu qofkaasi ka mid noqday dadka khasaaray. Qofkii qof walaalkiis ah oo muslim ah ama qof bini aadamaba dhiiggiisa daadiya waa qof runtii khasaaray. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuusan naga dhigin kuwa khasaaray. Qisadani waxaa ku jira casharo aad u badan. Casharada qisadan ku dheehan waxaa ka mid a dhibaatada uu leeyahay damacu iyo xasadku. Qofka bini aadamka ah markuu damaca iyo xasadku ka badbato, wuxuu isku bedelaa burburiye baabi'iye.
Xasadka iyo damacu waa wax jira. Haddaad aqoonsatid, tixraac ku samaysid, soona ogaatay waxa kugu sababi kara, waxaad naftaada bari kartaa sidaad ula macaamili lahayd una xakamayn lahayd. Waxaana qof walba looga baahan yahay inay naftooda xakamayn karaan oo degdega iska dhowraan. Ogow, xasadka iyo damacu waxay kuu horseedi karaan fal aan ka soo noqosho lahayn. 2, qiimaha taqwada iyo toosnaantu leedahay. Habiil qurbaankii waxaa looga aqbalay sababtoo ah waxaa qurbaankiisa ku dheehnaa alla kacabsi iyo daacadnimo. Labadan shay waxay aad muhiim ugu yihiin saafinimada nafteenna iyo niyaddeenna. Qalbiga saafida ah ee cabsida iyo daacadnimadu ka buuxdana Eebbe kolnaba ma dayaco. 3, natiijada xun ee ay dunuubtu leedahay. Falkii xumaa ee Qaabiil wuxuu dhaxalsiiyey khasaaro iyo shallayto aan waxba tarayn. Walaalkiis buu waayey, aabbihiis iyo hooyadiis buu waayey. Wuxuu sidoo kale waayey shaygii ugu muhiimsanaa uguna qaalisanaa oo ah Eebbe. Qof Eebbe waayeyna khasaaro u dhiman ma jirto. 4, xurmada dhiigga aadanaha. Qisadani waxay tusaacad u tahay foolxumada iyo weliba caaqiba xumada iyo weliba halaagga laga dhaxlo dhiigga aadanaha oo la daadiyo iyo khatarta ku heensaaman. Waa fal aad u foolxun, qofkii dulmi iyo gardarre u geystana aan bini'aadannimo iyo naxariis kale toona laga filayn. 5, cafiska iyo towbada. Qisadani ujeedkeedu walow uu dembiga Qaabiil geystay iyo dhibtuu gurubsaday tahay, haddana waxay tusinaysaa muhiimadda towbada iyo cafis raadisku u leeyahay guusha adduun iyo aakhiro. 6, degdega. Waxaa dhici lama celin karo, waxaa Eebba qorayna lama tirtiri karo, laakiinse deganaanshuhu waa u muhiim aadanaha. Wax walboo kula soo kulmo ha ku degdegin, u fiirso, si fiican uga fakar, meel walba oo suurtagal ahna ka fiiri. Go'aamada aad degdega ku qaadatid waxay galaafan karaan nolosha qof kale, aakhiradaada iyo weliba adduunkaaga. Haddaad carootid, salaad tuko, meel deggan fadhiiso. Waxaad samayn doontidna si fiican u qaadaa dhig oo uga fakar. Waxaa dhici karta inay kaa tuuraan hadaan aadan dib uga soo bixi doonin. Qisada haddaad si fiican u dhuuxday, ninku wuxuu ninka ku dilay ma ahan wax saas u weyn. Ogowna waa arrin waddankeenna in badan ka dhacda, waana lama huraan inaan isdhowrno oo dhiigga aadanaha ka fogaanno. Bal dalkeenna dhugo, bal dadkeenna dhowr. Culimmadii waxay noqotay dhiigyacab, shacabkii wuxuu noqday dhiigyacab, macallimiintii waxay noqdeen dhiigyacab, dhallinyaradii waxay noqdeen dhiigyacab, odayaashii waxay noqdeen dhiigyacab, xataa carruurtii waxay noqdeen dhiigyacab. Waxaan filayaa wax noo dhiman ma jirto. Saasoo ay tahayna dalka noocaas ah ayaan rajo iyo mustaqbal ka sugaynaa. Waxa halkaasna dhigay waxaa kow ka ah dhiigga bini'aadamka. Dhiigga bini'aadamku ma qallalo. Ogow, Qaabiil maanta wuxuu gurubsanayaa dembiga falalka Soomaalidu geysanayso ee dilka ah. Qof walba oo dhiiggiisa la daadiya wuxuu ku leeyahay sheer, sababtoo ah waa qofkii u horreeyey ee jideeyey in qof bini'aadan ah qudha laga gooyo. Maanta muslimku wuxuu dilayaa muslimka kale, walaalku wuxuu dilayaa walaalka kale. Dhiiggii wuxuu noqday biyo. Dadka dhiigga galay baa madax noo ah, qabiil iyo reer baana lagu wada difaacayaa. Dhabtii waxaan ahay dad dhib oogaha iyo gacan ku dhiiglaha xil iyo madaxtinimo ku sharfa. Waxaana doonaynaa dal wanaagsan oo nabad iyo barwaaqo gaara. Waa laba shay oo runtii aad iyo aad u kala fog. Soomaaliduna waxaa moodaa inay hal meel ka wada raadinayaan.